Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abla soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta aad joogtaanba, soo dhawaadaan leeyahay. Warbal videogana share gareeya, share gareeya oo gaarsiiya xagga sare, gaarsiiya, kor u qaadate, kor u qaada bahalkan dees, videoga kor u qaada baynu leeyahay, meel sare ha gaadho si videoguna. Haddaad igu cusub tahayna like-ta iyo share-ta ha ka ilaawin. Boggaygan halkana waa halkan YouTube-ka ku leeyahay, isagana ha ka ilaawin follow-da inaad saarto. Hayo, waad mahadsan tahay. Halkan waxaa lagu hayaa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee joogay meesha lagu dhaho Dhabansaar oo iskaga damaashaadaya dhulkoodii ayaanu leehayaa. Balota clipka yar ilaa yara daawo, hadda bal ila yara daawo. Haye haye.
Saqdi laylka dhacay waa alla labihii sangayaashalay arkay loola diriiray libta lagu hantiyey shalay. Waa alla labi.
Waad aragtay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaga damaashaadaya, waa meesha lagu dhaho Dhabansaar weeye. Ya, waa Dhabansaar, waa halkaasay iska fadhiyaan, cidna ma doontaan, bartadaasay iska barjeeyaan, iska waxaan ku ihi happy happy ku jiraan. Waxa faqfaqa loo imaadana dee naaray ka ifiyaan, naaro ayuunbay ka ifiyaan, ma garatay? Dadka social media caadaystay maalin walba ay iska yidhaa halkan aan gaari kaga qabsanay. Horta waxaa soo dhamaaday, sidaasaan nidhi, sidaa kalaanu nidhi, sidaasaan nidhi, dadkaanu laynaa, dadkaanu liqnaa, way soo dhamaatay. Gorayaqaaqdii oo dhan way soo afkooday. Waxaa soo afjaray nimankan, nimankaad arkayso ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo jaray, soo waxaan ku gebigooda soo afgooyey. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka Dhabansaar jooga ee geesiyaasha ayaa halkan ka salaamaya, waa kuwan. Waxaan leeyahay waa salaamantiin. Halkan ninaan saaxiibna baan ka salaamayaa oo la yidhaaho Ciise Tuur iyo Cabdifataax Jumbul ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin saaxiibayaal. Dee bartaa ciidanka ku haya baan kuuri ku haya, baajumahana way iska soo afgo-ayaan, waxoodu way soo afgo-ayaan. Waxaan iga codsanayaa kale dhalinyarada reer Somaliland ee meel kasta jooga iyo hablaha reer Somaliland. Ninka inankaas waxaa la yidhahaa Mustafe Maxamed Axmed baa la yidhaahaa, waa nin askari ah, tii daaruu joogaa TikTokna sagaale. Waxaan ka codsanayaa inaad follow-da ku badisaan oo meel kastaba gaadhsiisaan, hawada gaadhsiisaan, kor u qaadaan muwaadinka reer Somaliland. Waana mahadsantihiin. Xaggan kalena waa bogoygii kani, ha ka ilaabin share-ta inaad siiso oo aad dabada u qabato, meel sarena la gaadhsiiso. Halkan waxaan ka fashilinaa inta badan dadka inagu soo duulay ee social mediaha inagaga soo duulay, ee xaasidiinta, ee ciidankeena kusoo duulay, ee madaxdeena kusoo duulay, ee saraakiisheena kusoo duulay, ee maalin walba habaarka halkaa la soo taageen iyagoo aan waxba dilay. Halkan kalena waa bogayga, isagana ha ka ilaawina, iyo YouTube-ka oo isaguna subscribe-ka inaad saartaan ha ka ilaawina. Oo salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.